Haye, waad ujeedaan daawade, waa la kala saaraa cigaarka ugu timaa dheer bay.
Hal saa shan lahay gowdhe.
Waa gartay.
Maasha Allah. La fatuuro mala magaceeda.
Igaarka ugu qurca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waa saaxiibkiin, waa walaalkiin, waa wariyii ugu shidhnaa magaalada Muqdisho, Catoosh Yare ayaa maanta jaranaya timaha sida ilkaha leegu xiri kadib. Sidee ku ah horta tintaan? Waatan daawadayaal, madaxaan ilaa isii quraxlow aad u kala kacsanaan ahay. Halkan waa barbiyeeri aad u kala kacsan oo Muqdisho ku yaala, dabkaan joognaa. Marka maanta waxaan go'aansaday inaan jarto timaha sidaan ilkaha u soo xirtay kadib. Timaha lama jarin inta badan, waata way soo baxeen aad. Waa kan kaamirada, waad u jeedaan asxaabteena. Waxaa ila jooga wiilka ugu timaha dheer magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sanadkii maran jaranaa, waa bajaajle. Haye, soo dhawow.
Alxamdulillah, waa dhawaay.
Haye, eed iyo eed.
Ayaa ka dhawaadeen Durdur Media.
Haye.
Maasha Allah.
Waa gartay.
Eedeeda mahadsantiin.
Haye.
Bulshada may haytanaha.
Haye.
Walfaylan haytan.
Haye.
Soo dhaweyn badan.
Timaalaaka saaxiibo saa'iday kuugu baxeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ka taxdaray.
Haye.
Intaay dhaqanka matalahay.
Haye. Shacabka ka waran, anigiyo ninkan sanadkii hal maraa jaranaa timaha. Igaarka ugu timaha dheer bay dhawa janaay waaye, tintuu iigu faanaani adayaa tima dheer.
Maasha Allah, aniga aad tuma badan.
Haye.
Atuma makay taalan ibira.
Haye.
Ya.
Sanadkii hal maraa jarataa, anna hal maraa jartaa, maxaan ku kala duwana?
Maasha Allah, atinta ka kanta tinay.
Taada waa jilcanta.
Atinay jilcan tina jareero.
Haye, teeda asxaabta aniga ninkan yaa tin jareer le, kumentiga soo qora. Waxaa ila jooga wiil kale, Filka. Haye.
Maadaama baalbeeriga aan social media aad iyo aad u salaama.
Haye.
Waa aan raadinayay inaan la kulmo.
Haye.
Saaxiibkayna magacaaga horta waa ii sheegi kartaa ama inkastoo Catoosh Yare.
Catoosh Yare.
Aadaan kuu dareemay horta aan kula kulmo.
Haye.
Magaciga askaabar waxaa la yidhahdaa Cabdikariim.
Haye.
Waxaa ku magac dheer Firika.
Firika. Timaa waa jaratay.
Maasha Allah.
Waad kala kacsatay.
Kala kacsaday.
Igaarka ugu shidanaataa Muqdisho.
Muqdisho ninka markaa Firika dee waxoogaa ugu
Yurub ma aadaysid adiga, Muqdisho leh?
Ma u socdo Yurub weligay dambadii wax walba la aqriyaa ka Yurub.
Haye, Muqdishoad ku haysataa.
Muqdisho haddii aan ka baxaan meesha la yidhaahdo ana wadanka waxoogaa ugu fiican degmooyinka sida Cadaadoo kale waa tegi kara, laakiin Muqdisho ma ka baxa.
Qurba joogta maxaa leedahay?
Qurba joogta waxaan leeyahay inay soo dhawaadaan.
Haye.
Ay yimaadeen wadankooda.
Geerka sida ugu shidhnaayo u jartay daawada, waad u jeedaan. Igaarkan waa reer Cadaado.
Nacam.
Haye, reer Cadaado maxaa leedahay?
Cadaado waxaan leeyahay barwaaqo ku noolaada.
Haye.
Soo booqda Muqdisho.
Haye.
Wadanka wadankiini.
Haye.
Waxaa ila jooga maanta nimankii meesha Bay Bakool.
Haye.
Oo aan qaraabanahay.
Haye.
Oo aan saaxiibanahay. Oo aan isku dhownahay.
Waa gar.
Haddana waxaa noo imaan doona nin aad iyo aad u jecel.
Ani ininkan waa is haysanaa.
Haye.
Waxaa isku haysanaa labadaynayaa tin jilcan. Asaal sanadkii hal mar uu jartaa, anna hal maraa jartaa. Wuxuu dhaanaa kaa tin jilcan, asaana iga tin dheedheer.
Okay, cadaaladda waxaa loogu yimaadaa Galmudug.
Haye.
Maadaama aan Galmudug ka soo jeedo, labadiina adaa kala saaraya.
Haye, waad ujeedaan daawade, waa la kala saaraa cigaarka ugu timaa dheer bay.
Hal saa shan lahay gowdhe. Inka hadlayto tartiib telefoon.
Waad ujeedaan daawade.
Hal saa shan lahay.
Hal saaca la shalayna.
Hadlayto.
Maadaama saaxiib aan garsooro cadaalad laga rabo intaan waa adag.
Waa ujeedaa daawade, barnaamijku waa kaftan iyo qaraaxo, lama kala xanaaqaan waaye. Wiilka reer Cadaada aaduu kaftaka u kasaa mayfadaas.
Alxamdulillah, nabada badan.
Haye, intee ka koyti?
Baydhabo Janay.
Haye. Shacabka Soomaaliyeed may dhahaas?
Maasha Allah, nabad ku noolaada nabad.
Kiin salaame bay dhabajana.
Dhammaantood salaameen.
Haye.
Baydhabo Janay may laa nabad i barwaaqo.
Haye.
Ku noolaada.
Haye.
Manaas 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 iyo Qansax Dheere iyo Ufurow iyo Duura iyo maxaa leedahay?
Tabaarakana nabadku nooladaa.
Adiga Galmudug laba degmo oo kamid ah sheeg.
Sheeg aday.
Manaas.
Waa lagu tiri.
Galmuduga Dhuus Mareebo, Cadaado, Gaalkacyo.
Haye.
Ani Soomaali hayna waay.
Soomaali waa adiga, taariib ma rabtid?
Marabo.
Bajaadaada ku haysata.
Bajaaja igu shidan tahay.
Haye. Waa ugu dambeyn, shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaan leeyahay barwaaqo ku noolaada, barbarsoo noolaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad khayr qabta oo barwaaqana ah Ilaahayna siiyo.
Waa tahay.
Anin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Axmed Xuseen, ka howlgala isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna madaxa saalada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaasoo kale ah qaliimada laserka, iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya, lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida, burooyinka kansarka, qaliimada kaadiheysta, qaliimada eernada, qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah. Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian waxaa ka howlgasho Doctor Safa oo dhalatay wadanka Suuriya, lehna khibrad in ka badan 20 sano, iyadoo sameyn doonto qaliimada laserka sida saarista minka, tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh. Sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin. Dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalku wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la-aan ah. Waxaana isla sameyn doonaa qaliimada Doctor Luwai Ganim Kamil iyo dhakhtarada haweenka oo ah Doctor Safa u dhalatay wadanka Suuriya. Insha Allah qaliimadaas oo idil dhammaan bulshaweynta Soomaaliya waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Baydhabo Janaay.
Ay bardajaamir ay barwaaqo noolada, nabadku noolada masiin lahaa.
Commentigana la soo qora anay ninka ninkii tindheer isteelka xataa uu soo dhistay.
Xataa mujeeda bajaajaa toori wey.
Tooreeda ayaantan bajaadlaa midiyaa lagu dhacay.
Way gooreen.
Haye.
Nimco Joker as haysto.
Haye.
Barnaamijkeeda maxaa ka leedihiin?
Aniga barnaamij dili weydiiyo hadda Daahir Calasow taageerayaashiisa koowaad ah. Waxaan rabaa ninkaas ama maadaama filinkaan lidaa inaan la xiriiro. Daahir Calasow waxaan Haa, Daahir Calasow waxaan leeyahay ku soco.
Hadduu arkaa ku soo raadiye.
Ku soco waxaa
Hawiyii sharaftooda difaacay dha.
Sharaftoo difaac. Ninkii shisheeye ama ninkii Soomaali ah adiga ka jeceshahay yaa marka Waa lagu yaqaana dadka ku caayayo dulqaadkeeda leedahay.
Weligaana lagu yaqaan.
Dulqaadkaas weli waxaan kugu hiilaa runta ka hadlaa maanta Galmudug hala yaabin. Daahir Calasow waa okay.
Haye, in adeerkaa waa.
Way adeerkay waa.
Hawiye waa.
Hawiye maahan, waaba nin Habar Gidir oo saxad ama nin Saleebaan ah.
Laandheeraata.
Laandheero waaye, laandheeray dadka ku caayaya ku Daar Calasow, Dameer Calasow waxaa dhiga wakiilka.
Camar asaale.
Adaa iskala Muqdisho adduunkaad leedahay. Waxaan ku saaxiib macaan taageersana.
Waa tahay.
Daar Calasow.
Kabtan Ayuub waxaa leedahay.
Kabtan.
Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub wiilka leeyahay waxaan leeyahay horta Ilaahay ka boqo. Kabtan Ayuub xajka
Wuxuu dhahay Puntland iyo xajka Puntland aan jeclaa.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Horta ninkaas waxaan leenahay Toobadkeen.
Toobadkeen.
Markuu toobadkeena kabacdi Ilaahay ha baryo. Asoo tabliiqa Kabtan Ayuub ay soo duubo oo Ilaahay baryaayo. Xajka ha tago.
Waa tahay daawadayaal, jariinka ayaan gudagalaynaa mahadsanin. Waad u jeedaan timaha la jaraa. Maanta waxay ka shidantahay magaalada Muqdisho. Aniga sanadka hal maraa jartaa timaha, aad iyo aaday ii xanuuneen horta markay soo baxayaan sida ilkaha loo xiri timaha lama jarin. Marka reer comment ku dhiigla waxaan leeyahay timahan gaagaabka Ilaaha isii kowdhe yaa lee cayuumin, Ilaahay ha laga cabsado. Aan walaalkiina marna saaxiibkiin wariyaha ugu shida magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Inta badan shacabka Soomaaliyeed aaday ii jeceliin. Waxaa arkay nin comment kugu soo caynaya maanta markuu wadada kaaga hor yimaado waa ku salaamaa. Taas waxay caddaynaya inay taageero tahay. Hadda kahor waa sheegay, haddaad adiga mucaarad leeyin ma dareemaysa inaad saameyn leedahay. Marka saameyntaada waxaad ku caddaynaysaa markaad mucaarad leedahay. Qalad haddaad gasho waa ogaane. Hadda waa ka timaa aniga xiiroo leewa jeega mara abu Ronaldo iyo Messi kabtaas ma ii kasha.
Hadda allaana qaata bilaahi ka taagana mafan haddaa jeegaa jaranaa dhaho.
Tinta shay toban mar soo baxda.
Waa leegu soo yaacaa.
Tinta shay toban mar soo baxdaa maqlaa.
Waa khudrad Ilaahay, waa ujeedaan timaan gaagaaban, hibo waaye.
Isma dhaafaan.
Ya.
Isma dhaafaan weliga ma dhaafaan.
Intaa ma dhaafaayin, sanad walba waa la jaraa, sanadkana hal maraa la jaraa. Nuucan leeba iigu baxda aniga.
Baalbiyo lacag uma gelin markaas. Baalbiyo lacag uma gelin.
Baalbiyeeri lacagta badan madaxeyga jeegaa la saaraa deello waqti waa alaa la xiira. Marka in waqti badan la geliyaa la diida. Asxaabta waa ujeedaan.
Bun bisa ka maqmalaa bun.
Bunaa la marayaa, waa la marayaa bun. Dadka qaar waxay dhahaan saaxiibtaa mee kuu xiirtay. Dhaqan xumo waa in oo saaxiibtaa madax kuu xiirto. Marka waa ujeedaan timihii waa la begi, waqti badan ma qaadanayaan xiiritaanka. Waa la kala kiciyey jeega, xataa mala rabo, kisyaraa la haweenaa bis oo afka hore ah. Hadda way dhammaatay. Marka saaxiibadayna waxaan leenahay dal iyo dibidda meel walbaa joogtaan, maalin wacan oo wanaagsan. Dhammaan team Durdur Media aad kiin salaame maalaa horta af maymay kiin salaame. Marka soo dhowaada asxaabta, waa ujeedaan waqti kooban, hal daqiiqo wax ka yaraa lagu jaray, boolbiraa la marina. Haddaayo saan ah iyo sidan hadda ah yaa qurxanaa horta commentiyaa lee soo qoro. Haddaa haddaayo qurxanaa ii sheeg, haddaa hadda xumayna ii sheeg. Marka bool bira waaye. Waa kan, waa ujeedaan asxaabta. Haye, haddii hadaayo ka
Maya, maya, cadaalada joogta meesha, cadaalada joogta, cadaaladda waa la fiirinaa. Galmudug adiga cadaalad la wado. Da cadaaladda Galmudug soo raadi.
Waa gartay.
Maasha Allah, hadda xogay waa nashabaha dadka anaga hadda aan qaadan karno ogi ninkaan. Galmudug waa qaadan kartaa. Aad u qurxoon yahay.
Waa gartay.
Maasha Allah. La fatuura mala madaxeeda.
Madaxeyga aad uu caddiya asxaabta. Wiilka ugu kaftaka badan le Galmuduga ila joogo, baalbeeriga maanta ku kulannay.
Xiriir doona hadda ka bacdi.
Waana marar badan waa la arki doonaa.
Sax.
Saaxiibo qaaraa jiro oo dadka qaar dhaliilo, maxaa leedahay?
Kuwaas waxaan leeyahay kalimatu xariifka ama kalimatu saaxiibnimada u gafay. Ma fahmi? Kuwaas waxaan leeyahay isbedela. Isbedel sameeya.
Waa gar.
Waxba dhaliilka soo jeedinaya. Hore u socda.
Asxaabta, barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Durdur Media ayaa nagala socoteen. Waxaa barnaamijka qayb ka ah wiilka Galmudug belegaa ugu shidan ee igaarka Baydhaba Janaayo kala kacsaday. Kaamiradii gaduud waa saaxiibkiin Catoosh Yare. Wixii tale iyo tusaalaha commentiga noogu reeba. Hala shirgareeya barnaamijka, saaxiibo badan hala gaarsii. Bye bye.
Soomaali Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iidaysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta Islaamka Ramadaan